Labadan kelmadood mid saddexaadi ma weheliso. Labadan oo keliya ayaa kuu kulminaya noocyada dhammaan ee tawxiidka. Waxaad noqonaysaa qof iimaankiisu yahay mid buuxa labadan kelmadood haddaad xaqiijisid. Kelmadda koowaadi waxa weeye: cid aan Rabbiga ahayn waxba ha ka rajayn. Rajada ka dhig inaad tamanaysid inaad ruux rajaysid, waxyaala iyo dana aad doonaysid adoo raba inaad ka heshid. Rabbigaa mooyaane cid kale ha rajayn arrimahaada inay kuu gudaan. Rabbigaa ka rajee irsaaqad, Rabbigaa ka rajee naxariis adduunyo iyo mid aakhiro. Rabbigaa niyadda iyo malahaad ka malaysanaysid u wanaaji. Rabbigaa ku kalsoonow, yaqiinta Rabbiga aad ku qabtid ha ahaato mid sarrayso. Talada saara Rabbi, tillaabana qaad. Ilaahay caafimaad ka rajee, Ilaahay ka rajee farxad, Ilaahay ka rajee inuu murugada iyo ciriiriga kaa qaado. Ilaahay hadduu wax kula damco, qaanuunka koonkao dhan waa beddelayaa Ilaahay jalla jalaaluh. Cid kale ha rajayn oo aan Rabbiga ahayn. Kelmad kooban weeye, laakiin buuraha waaweyn waa ka miisaan culus tahay. Qofka Alla ka haybaysta arrin walba iyo shay kasta waa ka haybaysanayaa, laakiin qofkaan Ilaahay ka haybaysanoo qadarin oo aan rajayn, shay walbana waa dullaysanayaa. Kelmadda labaadii waxa weeye, walaalayaal, qofna yuusan ka cabsan oo aan ka ahayn dembigiisa. Cadowgaada koowaadi waa dembigaada. Dembigaada ka cabso inuu mashaakil iyo dhibaato kuu sababo oo Ilaahay uu kaa fogeeyo, yaqiintuna ay kugu yaraato. Ha ka cabsan qof aad is leedahay Alleelah wuu kaa tunwan yahay oo waa kaa awood badan yahay. Qofkaasi qacan Ilaahay buu ku jiraaye. Ha ka cabsan mid kastoo xadgudbay, sababtoo ah qacanta Ilaahay buu ku jiraa, mana ka baxsan doono. Roobabka da'aya, daadadkay rogayaan ha ka cabsan, sababtoo ah Ilaahay qacantiisa ayay ku jiraan. Ha ka cabsan wiilkaada ama ilmahaadu inay kuga caasiyaan, sababtoo ah qacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ha ka cabsan ninkaada inuu kugu kibro, kugu santaagleeyo, sababtoo ah qacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ha ka cabsan xaaskaada inay amar diiddo kugu samayso, sababtoo ah qacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Qofka ganacsiga kula wadaaga ama saaxiibkaaya ha ka cabsan, sababtoo ah qacanta Allah ayuu ku jiraa. Qofku kama cabsado aan ka ahayn dembigiisa. Dembigaada ka cabso inuu haadaamo iyo haawiye kaa tuuro. Dunuubtaada ka cabso. Dunuubtaada weeye waxa kuu sababaya daalkan iyo rafaadkan badan ee nolosha kaa soo wajahaya, ee aad ku dhex jirtid, ee aad ka cabsanaysid. Dembigaadaa kuu sababaya ee asaga ka cabso, isaga iska ilaali, ka taxadar. Labadan kelmadood haddaad si fiican u xaqiijisid, guul kasta waad gaaraysaa, waxaana tahay qof iimaankiisu yahay mid buuxa, tawxiidkana xaqiijiyey. Waa laba kelmadood oo yaryar oo fudfudud, laakiin mid walboo la arko waxay u dhigan tahay buuraha kuwa ugu miisaanka weyn. Qofna ha ka cabsan, qof walba Ilaahay qacantiisu ku jiraaye. Cadow ha ka cabsan, daalim ha ka cabsan, Ilaahay qacantiisay ku jiraane. Ilaahay oo keliya ka cabso. Waa laba kelmadood oo noo xaqiijinaya tawxiidkeenna ama iimaankan Ilaahay rumaysannahay. Baaraka allaahu fiikum.